Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa raggan xaaslayaasha 40 plus 40 plus 40. Haddii aanad sariirta ama masaaricada gogosha aanad ku ciyaarin, laad baa lagugu toosinayaa, sida Sheekh Maxamed sheegay. Bal shiikh horta aynu dhegaysanno.
Maxaan ku idhaa, musaaracada markay bilaamayso uu sooba rogan waayo, waa meelaha had iyo jeer ugu dhibaatada badan. Yaalaana hadday taasu dhacdo, dee ninka macno weyn ma sameeyo, cagtaa lagu toosinayaa.
Jazaaka Allaahu khayran jazaa. Shiikha Ilaahay ajar ha ka siiyo kelmadda iyo sida baraarujinta dhinaca gogosha oo runtii muhiima marka qoyska iyo usrada la joogo, aan ceeb ahayn, wax laga xishoodo aan ahayn, gubaabada ugu weynen in la siiyaana ay tahay inuu gogosha iska hagaajiyo. Haddaba haddaynu ku soo dhowaano, 40 plus 40 plus 40 waa qaacidada gogosha ama masaaricada sariirta lagu ciyaaro ee ninka looga baahan yahay. 40 waxaa la yidhahdaa istimtaaca ugu horeeya ninku uu sameeyo, ugu yaraan 40 minidh xaaskaaga inaad baashaaliso, ugu yaraan 40 minidh dhunkashada, salaaxa iyo baashaalka inaad ku hayso, dareenkeeda aad kiciso, si wanaagsan oo kaliya laaboo furan inaad u guda gasho oo istimtaaca aad ku fogayso ayaa loo baahan yahay. Ugu yaraan 40 minid inaad hawshaas ay wakhti fiican qaadato waa ta ugu weyn ama waa qaacidada. Haddaad ka soo gudubto dareenkaas haweeneyda waad kicisay. Qaacidada kale haddii aad u timaado ee plus 40-ga, galmada inaad dheerayn karto oo xadda 40 minid aad ku dhoweyn karto. Tani maximumka loo soo qaataa, minimumka maaha. 13 minid ama 10 minid, xataa 5 minid dumarka waad ku qancin kartaa oo xaaska, inkastoo haweenku ay ku kala duwan yihiin sida ay u qancaan, haddana adiga marka la doonayo in lagu gubaabiyo waxaa loo baahan yahay 40 minid nin galmo wadi kara inaad tahay, 40 minid inaad xaaskaaga saarnaan karto. Hamuumta iyo baahidana way ku xidhan tahay marba aad qabtaa inta ay leeg tahay iyo inta isku baahantihiin. 40-kaa minid haddii aad tahay nin galmada wadi kara, waxaad dumarku ay ku aqoonsan doonaan oo xaaskaagu ay ku aqoonsan doontaa inaad tahay boqorka sariirta. Waxaa kaloo jirta iyadana plus 40, waa 40 minid oo kale markaad biyo dhacdo ee xaaskaagii galmadii aad dhammaysataan inaanad isduuduubin oo aanad sariirta markiiba fuulin oo aanad hurdo u dhicin. Waxaa loo baahan yahay inaad energy badan aad qaadato, la sii sheekaysato, wakhti kale oo jacayla aad geliso, aad ammaanto, aad u mahadnaqdo, ilaa 40 minid oo kale inaad sii wada sheekaysataan oo wakhti kale aad sii qaadataan oo aad iska qubaysataan oo aad isku maydhaan oo aad haddaad wax cuni kartaan aad waxyaro cuntaan, cabitaan yar iyo waxyaabo fudud aad iska qaadataan, kadibna markaa hurdadiina aad gashaan. 40-kaa dambe inta badan Soomaalidu waa ignore garaysaa oo raggu markay biyo dhacaan markiiba waxay ku ordaan inay seexdaan ama inay hurdo galaan. Arrintaana marka xagga caafimaadka la joogo, 40 minid oo kale ayaa la doonayaa inaad tamartaadii ay sii shaqayso, xaaskaaga la sii sheekaysato, sii dhunkato, aad qubaysataan, aad qabowdaan, wax yar cabtaan, kadibna markaa hadday xilli habeena ay tahay aad seexataan, haddii kalena shaqooyinkiina aad kala qabsataan. Qaacidada noocaasan ayaa waxay tahay qaacidada dhinaca gogosha lagaga guulaysto. Soomaalida ayaa waxay tidhaahdaa, wax kaloo laga caawiyo ayaa cidi ku siisaaye, magacaajab waa doombirka oo caajiskaa galo. Haddii halkaasaad ku fashilanto ama bahalkuu kuu toosi waayo oo xaaskaagaa si fiican u qancin weydo, runtii ragga murugay ku tahay, ciilkaambi bay ku tahay, caloolyo bay ku tahay, maalin madow iyo gabal dhacay bay u tahay. Halkaa cidina iskama caawiso ee sidaa shiikhu uu sheegay, laad baa sariirta lagaaga tuurayaa oo laad baa lagugu toosinayaa. Intaasaan ku soo ururnaya. Farxad baan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.